أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabd illahi warasuulihi muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Darsigeenii u dambeeyey waxa uu ku saabsanaa baabun fi ana alaadamiya almuslima laa yanjusu bilmowt walaa shacruhu wa ajzaahu bilinfisaal. Qofka bani aadamka, gaar ahaan muslimku, inaanu marka uu dhinto aanu noqonahayn najaas, waayo noolayaasha kale ee dhiiguu dhex maro ama le xidido dhiiguu dhex maro marka ay dhintaan najaas bay noqdaan, sidaynu ku arki doonno axaadiida soo socota ee ka warramaysa magdinta haragga. Laakiin muslimku isaguma najaasoobo, siduu yihi nebigu: almuslimu laa yanjus. Ibnu cabaasna uhi: almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitan. Axaadiidan uu sheekhu halkan ku keenay ama uu ku qoray waxay tilmaamaysaa timihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska jaray inuu u qeybiyey saxaabada, iyaguna ay isticmaali jireen oo ay ka barakeysan jireen. Taasina waxay tilmaamaysaa inay timahaasi daahir yihiin, waayo hadday timahaasi najaas yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa najaaso uma qaybiyeen, najaasana kamay barakaysteen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha markaa ka soo baxa iyo waxa uu iska jara iyo ummaddiisa ayuu kala mid ahaa. Ma jiro daliil markaa tilmaamay nebiga wixii ka go- ama tima ha noqdaan ama ciddi ama wixii ka soo baxa sakaadida iyo wixii lamida inay xukum gooniya lahaayeen. Timaha sidoodaba iyaga marka horebana ruuxi ama nafi kuma jirto. Marka haddii wixii ay ku yaaleen uu dhinto iyo haddii isagoo nool laga jaraba, iyagu marna najaas ma noqdaan. Oo xataa xayawaanku isagoo nool haddii laga jaro dhogortii, dhogortaasi najaas ma noqonayso, waayo marka horeba ruux iyo nafiyada kumay jirin. Baktina waxaa noqonaya meeshii markii hore ay nafi ku jirtay. Walihaada xayawaanku isaga oo nool baa laga guran karaa dhogorta. Haddii uu dhinto oo dhogorta laga gurtana oo isagoo baktiya laga goostana, dhogortaas iyadu najaas ma aha. Waayo xadiidani waxa ay tilmaantay dhowr arrimood oo taa aynu sheegnay ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay sida dersigii shalay ba aynu isku baraarujinay, qofka marka timaa laga xiirayo ama uu iska xiirayo dhinaca midig in lagu bilaabo, istixbaabu albadaa'ati bishiqi alayman min ra'si almaxluuq. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa atabaruk bishacrihi sala allahu alayh wasalam, nebiga timihiisa iyo cidiyihiisa iyo in laga barakaysto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barako uu geliyey, barako Ilaahay uu geliyey laga doono, sida ay saxaabaduba samayn jireen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ogolaado u fasaxay. Arrinkaasi se waa arrin ku gaar ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qof kale oo timihiisa ama cidiyihiisa iyo dhididkiisa iyo waxaa laga barakaysanayaa ma jiro. Qof kale haddii laga barakaysto dhididkiisa ama timihiisa ama cidiyihiisa ama jidhkiisa ama wax ka go'ay, kaasi waa barakaysigii shareecadu ay mamnuucday, ay diiday. Waxaana taa u daliila saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, arrintani nebiga inay ku gaar tahay bay u fahmeen, sidaad awgeedna qof kale oo ay ka barakaysteen ma jirin. Raggii jannada loogu bushaariyey iyagoo dhex jooga, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii kale la midka ahaa, timahooda iyo cidiyahooda iyo dhididkooda iyo waxaa lama urursan jirin oo barake laguma raadin jirin.
Marka taasi waxay daliil u tahay arrinkan inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku gaar yahay. Waa ta labaade, haddii la idhaha cidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayn baa laga barakaysanayaa jidhkiisa iyo wixii ka go-a, arrintaasi waxay furaysaa baabka in dadka qaarkood lagu talax tago, alguluw fi bacdi alashkhaas. Arrintaasi oo ka mida asbaabaha keena bani aadamku shirki inuu ku dhaco oo xaqii Ilaahay cibaadada ahaa cid aan ahayn inuu u leexiyo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dadka haddii wax loo qaybinaayo in laga simaa inaanay waajib ahayn. Waxaad aragtaa hilibkii udxiyada ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybinayey waa ka qaday saxaabiga Cabdullaahi bnu Zayd iyo ninkaa Qurayshigaa ee la socday. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam timihii uu iska xiiray ee saxaabada u qaybinayey kama simin, oo Abu Talxa dhinac dhan buu siiyey, dhinacii kalena dadka u qaybi ayuu yidhi. Marka taa waxaa laga qaadanaya wixii dadka loo qaybinayo in laga simaa inaanay waajib ahayn. Waxaynu sheegnay kutubta shaaficiyada qaarkood inay ku qoran tahay timuhu inay najaas yihiin, waana ariiqat alciraaqiyiin. Axaadiidanna madhabka waa radinaysaa. Alimaamu Nawowina waxaynu sheegnay raximah llahu tacaala inuu yidhi asaxiixu fi lmadhab inay tahay ana ashacra laysa binajis najis, inama huwa taahir. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala qowl hore masalada uu ku lahaa waa ka noqday baynu nidhi. Juljul oo erey xadiidka ku yimi, fajaa'at bijuljulin min fidatin. Juljulku waa aljaras idaa qutica minhu lisaan, waa jalaska bahalkan aynu idhaahno oo laga jaray carabkan dhinacyada garaacee sanqadha sameeya, kaasaa juljul la yidhaahda. Juljul min fida, inuu fido ka samaysnaabaa markaa raawigu uu tilmaamay. Waxaana daliishaday qolooyinka markaa yidhi weelka fidada ka samaysan wuxuun baan lagu cuni karin laguna cabbi karin, laakiin si kale waa loo isticmaali karaa. Waana masale inoo soo socota. Waxaase taa lagaga jawaabay in la yidhi waxaa laga yaabaa inaanu fida khaalisa ahayn, fido badhax tira inaanu ahayn, ee waa mumawah bilfida, mid fidada lagu dheehay oo dheeh looga dhigay. Waxaa kale oo ruwaadda qaarkood ay u wariyeen lafdigan si kale, bijuljulin min qasatin, waalqasatu hiya aljasu, juljul ama jelas ka samaysan jibiska bahalka la idhaahdo. Marka waana riwaaya min riwaayaat alxadiid. Kale arrintan waa waaqicat lcayn, waa dhacdo shaksi gooniya ku saabsan, marka xukum caama lagama qaadanayo. Waa weelka fidada ah inaan in la isticmaali karo haddaan waxna lagu cunahayn waxna aan lagu cabahayn. Baabu nahyi, nahyigii buu baab yahay can ilintifaaci, ku intifaaci laysu diiday bijildi ma shay haraggii lagu intifaaco laa yu'kalu aan la cunin laxmuhu hilibkiisa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay xayawaanka hilibkiisu oo xaaraanta yahay ee aanu gowrucu xalaalayn, shareecadu inay diiday haraggiisa in lagu intifaaco. Waa haraggii tusaale ahaan libaaxa, shabeelka, harimacadka iyo kuwa lamidka ah. Sababta loo diidayna waa tilmaami doonaa. Can Abi Lmaliix ibni Usama can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa, waa diiday, ummaddiisa waa ka reebay, can juluudi sibaac, ay can iftiraashi juluudi sibaac, dugaagga haragooda in la goglado ama lagu fadhiisto, wakadalika in la xidhaano waa la mid oo dhar ahaan loo xidho. Rawaahu Axmedu wa Abu Dawuuda wاnasaa'iyu wاtirmidiyu wazaada an yaftarisha, inuu goglado qofku manaa juluud asibaac.
Wa can Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan annahu qaala, wuxuu yihi Mucaawiya linafarin, koox wuxuu ku yidhi, kooxdaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga saxaabadiisii ka mid ah: ataclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa, inuu ummaddiisa ka reebo u diiday, can juluudi numuur, shabeellada hargahooda, an yurkaba calayha, in lagu fadhiisto ama gaadiidka inta la saaro oo heerye looga dhigo lagu dul fadhiisto. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allaahuma nacam, waa ognahay arrinkaasoo cilmigiisa waa haynaa. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Annumuurna waa jamcu namrin, namirin, jamcu namirin, waana xayawaan la yaqaan. Wuxuu odhanayaa waa sabcun ajra wa akhbathu min alasad, waa dugaag ka dhiiran kana xun libaax. Waxyaaba libaax uu kaga duwaya waxaa ka mida, libaaxa afkiisu waa qarmuun, isna afkiisu waa udgoon. Isaga iyo libaaxuna waa col, col daahi go-ay wey. Waxaa kaloo uu kaga duwaya boota dheerida, rubamaa wahaba 40 diraacan, waxaa laga yaaba bootadiisu inay gaadho 40 dhudhun. Wali Axmeda waxaa u sugan: unshidukum allah, ilaahay baan idinku dhaariyey, annaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay ma nahiyey can rukuubi sufafi numuur, heeriyada ka samaysan haragga shabeelka in lagu dul fadhiisto nebigu calayhi salatu wasalaam ma nahiyey? Qaaluu, waxay idhaha: nacam, haa. Qaala: wa ana aniguna ashhadu, arrinkaa markhaati baan ka ah oo nebiga calayhi salatu wasalaam waan ka maqlay. Wa can ilmiqdaam ibnu Macdi Karib annahu qaala, wuxuu uhi limucaawiya, wuxuu ku yihi: unshiduka allah, ilaahay baan kugu dhaarshay, hal taclamu, ma og tahay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa, inuu diiday, can lubsi juluudi sibaac, dugaagga hargahooda in la xidho, warukuubi caleyha, iyo in lagu fadhiisto, oo inta tusaalehaan gaadiidkii heeriye looga dhiga deetan lagu dul fadhiisto. Qaala, wuxuu uhi: nacam. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa-i. Wa can ilmiqdaam ibnu Macdi Karib qaala, wuxuu uhi: naha, waa nahiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilxariiri, xariirti, ay can lubsi alxariir, xariirta xidhashadeedii. Cidda loo diidayna waa ragga. Wadahab, iyo dahabka xidhashadiisu isna raggaa loo diiday. Wamayaahiri numuur, iyo gogasha ka samaysan harag shabeel. Ruwaadda qaarkoodna mayaathir waxay ku fasireen manaa juluud, wa can mayaathir numuur ay juluudi numuur, shabeellada hargooda. Almayaathir waa maraakib oo tutakhadu min alxariir waaddiibaaj, waa gogol sida firaashkoo kale ah, gaadiidka markaa la dul dhigto si loogu fadhiisto, oo xariir iyo diibaaj ka samaysan asal ahaan. Waxaana loogu magacaabay magacaas liwathaaratiha wa liiniha, jileeceeda. Alwathiirna asal ahaan huwa alfiraashu allayin alwatii, waa firaashka jilicsan ee qofku la degaayaba ee hoos u diismaaya. Rawaahu Axmedu wالnasaa-iyu. Wa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma raacdo, rufqatan, safar iyo dad rafiiqoo wada socda, rufqadaasoo fiiha jildu namirin, shabeel haragi waxa weeyaan uu la socdo, harag shabeel qof cid ka midii ay sidato, ama qofku ha gashanaado ama gaadiidka ha u saaraado ama sidiisaba waxa weeyaan ha u sitee. Axaadiidan qaarkoodna waa saxiix, qaarkoodna waa saxiix ligayrihi, qaarkoodna waa xasanu ligayrihi. Isugeyntooduna markaa waxa ay tilmaamaysaa inay yihiin axaadiid sugan. Wuxuu yihi sheekhu: wa hadihi nusuusu, adiladani, tamnacu, waxay diideysaa, isticmaala jildi ma, shay haraggii in la isticmaalo, laa yuukalu, aan la cunin, laxmu, hilibkiisu, macnaa hilibkiisu xaaraan yihi, filyaabisaati lagu isticmaalo waxyaabaha qalalan. Wa tamnacu, yani wax qoyan hadalkiisa dee xataa wax qalalan in lagu shubto inta weel laga samaysto.
Watamnacu waxay diideysaa bicumuumi caamnimadeeda, waxay ku diideysaa tahaaratahu xayawaanka uu hilibkiisu xaaraanta yahay haraggiisu inuu daahirgaroobo, ku daahirgaroobo bidakaatin gowrac la gowracay, aw dibaaqin ama magdin la magdiyey. Oo haddii libaax iminka la gowraco dee waa bakti oon, waayo gowracu maba xalaaleeyaba. Waayo haragga xayawaanaadkaas hilibkoodu xaaraanta yahay haddii la magdiyo ma daahir garoobayaa? Masaladaasi waa masalo baabkan soo socda insha allahu tacala inoogu iman doonta. Waayo axaadiidani marka waxay diiday hargihii dugaagga iyo baalaha hilibkoodu xaaraanta yahay in la isticmaalo, xataa in la qaato oo qofku uu sito ayaa axaadiidani ay diiday. Sababta markaa loo diiday waa maxay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin dee waa najaas oo xayawaankaasi haddii la gowraciyo hadduu iskii u dhinto mar walba waa bakti, haraggiisana magdintu ma daahiriso. Culimada qaar halkaasay mariyeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin, waana say u badan yihiine, haraggiisa magdintu waa daahirisaa. Waxa loo diiday maaha inaanu sinaba ku daahir garoobahayn, waxaa loo diiday lima fiihi min atashabuhi bilacaajim, oo hargaha dugaagga isticmaalkoodu waa dhaqan ay lahaayeen acaajimtii gaalada ah. Markaa qofka muslimkaahi kuwa inuu ekaado ayaa loo diidaya. Marka in la iibiyo xayawaanaadka noocaasa hargahooduna mid bannaan maaha. Shaygu mar haddii isticmaalkiisi uu xaaraan yahay, lacagta ka soo baxdaana waa xaaraan. Fain allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu, buuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, marka la iibiyo wixii ka soo baxaana ilaahay subxana wa tacaala waa xaaraantimeeyey. Marka xataa in la sito oo qofkii uu iska sito ayaa malaa'igtii ay kaga yaacaysaa, malaaikatu raxma, malaa'igtii dembi dhaaf ilaahay u weydiin lahayd iyo raxmad ayaa kaga yaacaysa. Marka macnaha waxa weeye waa shay la rabo, sida jelaskii oo kale weeye, waa shay la rabo qofka muslimkaa inuu ka fogaado oo uu iska durkiyo oo aanu u dhowaan. Waxaa kaloo ku jira bay yidhaahdeen israaf iyo khuyalaa ayay dadka sabab ugu noqotaa iyo kibir, oo asbaabta loo diiday ba taana waxa weeyaan ay ku daraan. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada soo arooray min alxadiidi ah fii tathiiri dibaaq, magdintu inay wax daahiriso ku soo arooray. Xayawaanku haddii uu yahay xayawaan hilibkiisu uu xalaal yahay oo la gowraco, haraggiisu saasuu Daahir ku yahay, magdinna uma baahna. Haddii xayawaanku uu yahay xayawaan hilibkiisu uu xalaal yahay oo uu baktiyo, haraggiisa iyo hilibkiisa iyo wixiisoo dhami waa najaas. Oo alxayawaan aladi lahu damun yasiil yanjusu bilmowt, xayawaan kale dhiig xidida dhex mara marka uu dhinto najaas buu noqdaa. Marka laga reebo insaanka oo muslimka axaadiidaasa ku cad, gaalada laftoodana hore ayaynu sheegnay adilo tilmaamaysa in aanay laftoodu najaas aanay ahayn haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Waayahay, marka xayawaankii hilibkiisu uu xalaasha ahaa haddii uu dhintuu baktiyo, baktigaasi uu baktiyey najaas buu ku noqonaya haraggiisii hilibkiisuba. Marka haraggiisii ma la daahirin karaa? Ha, maxaa lagu daahiriya? Waxaa lagu dahiriya waxa la idhaha dibaaq. Dibaaquna waa maxay? Waa isaalatu alrutuubaat wamaa fiihi min laxmin wa shaxmin, waa wixii haraggaasi qoyaan uu leeyahay iyo wixii hilib ku hadhay iyo wixii xaydh iyo baruur ku hadhay in laga tirtiro, laga biiyo, laga suuliyo. Dibaaqu waa kaas. Marka dibaaqu wuxuu ka mid yahay oo magdinta af Soomaaliyan u naqaano min almutahiraat, waxyaabaha wax daahiriye ayuu ka mid yahay. Waxaana markaa uu daahirinayaa xayawaankii markii hore hilibkiisu uu xalaasha ahaa ee baktiyey haraggiisa. Kii hilibkiisu uu xaaraanta ahaa sida libaax iyo shabeelkii iyo harimcadkii iyo haddii la magdiyo magdintaasi ma daahirinaysaa? Iyado waa maxalu khilaaf, waanaynu arki insha allah. Can ibni cabaasin qaala wuxuu yidhi: tusudiqa waa la sadaqadaystay calaa mawlaatin, Limaymuna mawlaat, manaa gabadh Maymuuna addoon u ahaan jirtay oo ay xoraysay, ayaa waxaa lagu sadaqadaystay bishaati, neef adhi ah. Famaatat, shaatadii baa dhimatay. Famara bihaa, waa soo maray neefkii adhiga ahaa, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, neefkii oo baktiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Faqaala wuxu uhi: hal akhadtum, yaad qaadataan, ihaabahaa, haraggeeda, fadabaqtumuuhu, aada magdisaan, faintafactum bihi, deetana aad ku intifaacdaan, mar aad goglataan iyo mar aad gashataan iyo mar aad wax ku shubataan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inahaa maytatun, rasuulka ilah dee waa bakti neefku, ma bakti baanu haragga kala baxnaa? Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa xaruma, waxaa xaaraan noqday un akluhaa, cunista la cuno, oo neefka baktiya in la cuno ayuunba xaaraana, laakiin waa lagu intifaaci karaa haragiisa. Rawahu ljamacatu ila bna Maaja. Qaala wuxu uhi Ibnu Maaja fiihi can Maymuna, halka xadiidkan uu ka yahay can Ibni Cabaas, isaga wuxuu ka dhigay min xadiidi Maymuna, jacalahu wuxuu ka yeelay min musnadiha, axaadiida ay Maymuna warinayso. Walihada ba alimaamu Axmed raximah llahu tacala xadiidkan uu ku xukumay shuduud bisababi ikhtilaafi ruwaat, hal huwa min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas am min xadiidi Maymuna, laakiin aimada kale xadiidka waa sugeen. Walaysa fiihi, xadiidkan kuma jirto, lilbukhaariy, Bukhaari xaalo u sugnaado Bukhaari uu wariyey, wanasaa-iy, dikru dibaaqi, magdinta sheegisteedu, bixaalin, sinaba uguma jirto, oo hal akhadtum ihaabaha faintafactum bihi, intaas ayuun baa lagu sheegay, oo ereygaa fadabaqtumuuhu riwaayadda Bukhaariya, riwaayadda Nasaa-i midnaba kuma jiro. Walihada hada lafdu gayru maxfuud fi hada alxadiid, ereygaa ah fadabaqtumuuhu xadiidkan kuma sugna oo kuma aanu ansixin. Waxyaabaha alimaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ku cileeyena waa ka mid, wuxuu uhi xadiidka magdinba laguma sheegin, dee markaa daahirkiisu wuxuu noqonayaaba iyadoon la magdin in la yskaga intifaaci karo, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Ee axaadiidta kale ee megdinta lagu sheegay ee tilmaamay haragga neefkii baktiyey in lagu intifaaci karo marka la megdiye kadib ayaa fasiraysa oo qeydaysa, oo xadiidaasa markaa lala akrinaya, lala doonanaya. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, lafdigaasoo liaxmeda, Axmed u sugnaaday, Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, ina daajina, neef rabaayada, oo daajinku waa neefka ashaat alatii alifat ilbeyt, neefka rabaayada ee guriga iyo dadka iska dhex jooga ee la qabsaday, oo limaymuuna, Maymuuna ay lahayd baa maatat, dhimatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: ala intafactum, yaad ku intifaacdaan, biihaabiha, harageeda? Alaa dabaqtumuu, miyaad magdisaan? Fainahu dakaatu, magdintaa la magdiyaa gowracu ah. Neefka marka la gowraco dee gowracaas ayuu haragiisu daahir ku noqonaya, laakiin markaan la gowracina uu dhinto, magdinta la magdiya haragiisa u gelaysa halkii gowraca oo daahir ka dhigaysa. Wa hada kani tanbiihun, waa baraarujin laysku baraarujinayo, calaa ana dibaaga, magdintu, inamaa yacmalu, inuu qabanayo uun, fii ma tacmalu, waxay qabanayso, fiihi, neefka ay ka qabanayso, addakaatu, gowracu. Wa fii riwaayati liaxmeda wadaara qutniy yutahiruhaa, waxaa daahirinaya almaau, biyaha, iyo walqaradu, geydhaha. Rawahu Daara Quطniyu maca gayrihi wa qaala hadihi asaniidu sixaax. Wa can ibni Cabaasi qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu, isagoo leh: ayumaa ihaabin, hara kastoo dubiqa la magdiyaa, faqad tahura, wuu daahir garoobay, oo magdintaa la magdiyey buu daahir ku noqday, oo haraggii marka hore najaasta ah ee neefka baktigaa laga saaray. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wabnu Maaja watirmidi. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi: qaala Isxaaq can Nadr bn Shumayl: inamaa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa un alihaabu, ihaab waxaa la yidhaahdaa lijildin harag, lijildi maa, shay haraggii, yukalu, la cuno, Laxmu hilibkiisa. Wa can ibni Cabaasi can Sawda zawji nabiyi sala allahu alay wasalam qaalat, waxay tihi: maatat, waxaa dhimatay shaatu neef adhi oo lana annago aanu lahayn, fadabaqnaa, waanu magdinay maskahaa, harageedii, uma dabeetana maa zilnaa, kamaanaan sulin, nantabidu fiihi, inuu nebiid ku samaysano oo dee timirtaanu ku radsanno si ay u noqoto sharaab la cabo, xataa saara, ilaa u noqday shanan, yanaa qarbad ama sibraar baaliyoobay. Rawaahu Axmedu wالnasaa'iyu walbukhaariyu wa qaala, wuxuu yihi: ina Sawdata makaana can, oo halkaa ay xadiidka ku jirto can Ibni Cabaas can Sawda, ayaa isagu wuxuu u dhigay can Ibni Cabaas ana Sawda. Wa can Caaishata ana nabiya sala allahu alayhi wasalama amara, wuxuu amray an yuntafaca, in lagu intifaaco, bijuluudi lmeytati, neefka baktiyey ama neefafka baktiye hargahooda, idaa dubiqat, marka la magdiyo. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Walinasaa'iyi su'ila, waa la weydiiyey annabiyu sala allahu alay wasalam can juluudi lmeytati baa la weydiiyey, xayawaanaadka marka ama xoolaha baktiye hargooda, faqaala: dibaaquhaa, magdinteedu, dakaatuha, gowraceedii weeye. Oo ma aha hilibkiibaa xalaaloobaya, iska ilaali, waa haragun bay arrintu ku saabsantay. Neefka marka la gowraco haragiisu Daahir buu noqonayay, gowracaasaa Daahir ka dhigayay. Haddaan la gowricina uu baktiyana, magdinta la magdiya halkii gowraca u gelayso Daahir ka dhigaysa. Walidaara Qutniyi canha can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: tuhuuru kuli adiimin, harag kasta Daahir garowgiisu uu Daahir garoobaa, dibaaguhu ay bidibaaqihi, magdintiisa mid ku xaasilaysa weeye. Qaala Daara Qutniyu: isnaaduhu kulluhum hiqaat, ragga soo wariya dhammaantoodba waa rag waxa weeyaan looga qaateera. Waayo axaadiidan badan ee aynu akrinay waxay tilmaamaysaa saa sheekhu u baabaystay neefkii baktiyey haraggiisa inuu Daahir garoobi karo, oo haddii la magdiyo uu Daahir noqonayo, laguna markaa intifaacayo marka uu Daahir garoobo. Xayawaanku markaa hadduu yahay xayawaan marka hore gowracu uu xalaaleynayo, axaadiidu waa ku cadday, oo xoolahaanu dhaqanoo kale haddii ay baktiyaan oo haraggii lagala baxo, haraggaa la magdiyo, haraggu Daahir buu noqonaya. Sida saxiixaana yaabis iyo saa'il labada waa lagu isticmaali karaa, wax qalalanna waa lagu shuban karaa, wax qoyanna waa lagu shuban karaa. Oo xadiidka markaa Sawda ayaaba tilmaamay uma ma zilna nantabidu fiihi xataa saara shana, oo inay timirta ku radsan jireen bay tilmaantay, haraggaa neefka baktiga ay kala baxeen ee ay magdiyeen si ay timirtaa sharaab ay uga dhigtaan. Ka labadiiba waa lagu isticmaali karaa, daahirkiisa iyo baatinkiisa labadubana Daahir bay noqonayaan, dushiisa sare iyo xagga hoose labaduba. Waayo axaadiidu waxay tilmaantay magdintu inay Daahir garaynayso, manaanay kala reebin xagga hoose iyo xagga sare oo may kala qaadin. Waxaa markaa la isku khilaafay xayawaanku haddii uu yahay xayawaan marka horeba gowracu aanu xalaaleynahayn, sida libaaxii iyo shabeelkii iyo arimcadkii iyo kuwa lamidka ah, marka xayawaankaasi uu baktiyo ama la gowracabay, la gowrici waxba u tari maayo, waa bakti un haddii xataa la gowracee, haragiisu ma ku Daahir garoobayaa magdinta la magdiyo? Hal yathuru jilduhu bidibaaq? Waa masalo ay isku khilaafeen ahlulcilmigu. Ahlulcilmiguna waxay u badan yihiin inuu haragga xayawaankaasi ku Daahir garoobayo bidibaaq, magdinta la magdiyo, iyagoo cumuumka axaadiidan deliishanaya, ereyada markaa haragga xayawaankaasi oo hoos iman kara axaadiidan ku jira, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, harag kasta oo la magdiyaa wuu Daahir garoobay, ama xayawaan gowracu xalaaleeyo ha laga saaro ama xayawaan aanu gowracu xalaaleyn. Xadiidka saasi ayuu tusinayaa cumuumkiisu. Tuhuuru kuli adiimin dibaaguhu, harag kaste oo.
Oo bakti laga saaray, magdinta ayaa daahirinaysa. Ahlucilmiga qaarkood haba yaraadaan bee waa diideen oo waxay yidhaahdeen xayawaanka marka hore gowrucu uu xalaaleeyo ayuunbaa haraggiisu uu ku daahir garoobaya magdinta la magdiyo. Waxaanay deliishadeen ereyada qaarkood oo axaadiida ku soo arooray, alaa dabaqtumuuh fainahu dakaatu, oo magdintii waxaa lagu tilmaamay gowrac. Taasina waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen neefkii marka horeba gowracu xalaaleynayey ayuunbaa magdintuna haraggiisa ay daahirinaysaa, oo magdintu halkii gowracay gelaysa. Kii marka horeba gowracu aanu xalaaleynayn haddii la gowriciye haddii kaleba ay isku midka ahayd dee bakti noqonayeyna, dee magdintu halkii gowraca u geli mayso, ama dee magdintiisu gowriciisu may lamid tahy. Gowriciisu saanuu u xalaaleynayn daahirna uga dhigahayn ayaa magdintiisuna aanay daahir ka dhigahayn, sidaas yidhahdeen. Lakin wallahu aclam, si ahlucilmigu ay u badan yihiin ee u dhow sawaabkiiyo sida saxda waxay tahay hargahoo dham inay isku mid yihiin marka laga reebo haragga doofaarka o ilahay uhi fa inahu rijs, oo cayntiisa ama laftiisa ayaa isaga najaasa, damiirku doofaarku u noqonaya maa hilibkiisoo qura, iyo ayga oo isna doofaarka looga qiyaas qaadanayo, isagana dee aynu ognahay najaasadiisu inay tahay muqallada, mid la adkeeyo. Nebigu calayh isalaatu wasalaam uu amray in 7 jeer laga maydho wixii dhareerkiisa ama carabkiisa uu gaadhay. Laakiin xayawaanaad kaloo dhami waa isku mid. Ereyganna dee waa waaqicatu cayn oo neef xoolaabuu dee ereygani ku yimi, ee lagama dhigin shardi caama oo neefkii gowracu xalaaleynayay ayuunbaa magdintu ay daahirisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam u odhan, waa neefkan xoolahaba arrintani si gaara ay ugu saabsan tahay. Baabu taxriimi akli jildilmeytati, neefkii baktiga ahaa haragiisa cunista la cuno xaaraantimiinta la xaaraantimiyuu baabiya, wain dubiqa halaba haba la magdiye. Waxaynu baabka hore ku soo aragnay neefkii baktiyey haragiisa haddii la magdiyo inuu daahir noqonayo oo markaa lagu intifaaci karo o la isticmaali karo. Laakiin taa macnaheedu miyuu yahay xalaal buu noqonayaa waa la cuni karaa haragiisa? Waa maya. Baabkan masaladaasu ka hadlaya, haraggii neefka baktiga haddii la magdiyo daahir buu noqonaya, waa lagu intifaaci karaa, laakiin lama cuni karo. Can ibni cabaasin qaala wuxuu uhi maatat waxaa dhimatay shaatu neef adhiya lisawda binti Zamca oo ay lahayd saxaabiyadda Sawda la odhan jiray. Qaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, maatat waxaa dhimatay fulanatu, neefkii hiblaayo la odhan jiray baa dhimatay. Xoolaha markaa dee magac waa loo bixin karaa. Xadiidkii Mucaad ba waata kusoo aroortay, kuntu radiifa nabiy calaa ximaarin yuqaalu lahu Cufayr. Laakiin waxay diideen saxaabadu in loo bixiyo magacyada ambiyada, in xoolaha loo bixiyo, sidaasoo kale in loo bixiyo magacyada saxaabada iyo dadka ixtiraamka mudan iyo qadarinta, in magacyadooda xoola loo bixiyo. Walihaada waxyaabaha khaldanee Soomaalida dhaqankooda ku jira waxaa ka mid a in daayeerka Cali lagu idhaahdo ka lab, ta dhadigna in Caasho la yidhaahdo. Hada kalad, arrintaas waa khalad weyn weeye. Oo Calina de waa saxaabigii jaliilka ahaa, ibnu cami rasuuli illah, wa khatanuhu wa Abulxasan walxusein. Caaishana waad garanaysaan radia allahu canha, waa zawju rasuuli illah, oo khayrka iyo fadliga badnayd. Marka in magaceedii daayeer loogu yeedho ama magacii Cali daayeer loogu yeedho wax saxa maaha. Alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacala xadiidka Mucaad markuu sharaxayo kitaabka Fatxulbaariga ayuu masaladaa sheegaa, ahlulcilmigana uu ka soo raraa. Tacni waxay ujeedaa ashaata, neefkii adhigaabay ujeedaa marka maatat fulana. Faqaala wuxu uhi falowlaa akhadtum, oo haddii ay dhimatay miyaad qaadataan maskaha haraggeeda? Qaaluu waxay yidhi anaakudu miyaanu qaadanaa maska shaatin, neef adhiya haraggii, qad maatat dhimatay. Faqaala laha, manaa lax dhimatay haraggeed miyaanu qaadanaa? Faqaala laha, wuxuu Maymuune ku yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inamaa qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yihi uun, qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yatcamu ila an yakuna maytata aw dama masfuuxa aw laxma khinziir. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, Laa ajidu heli maayo fiima uuxiya ilaya, waxyigan lay waxyo dhexdiisa ka heli maayo, muxaraman wax xaaraano calaa طaacimin mid cuna xaaraan ka ah, kaa cuno yadcamuhu cunaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane shaygaasi la cunaya meytatan bakti, aw daman masfuuxan ama dhiig qulqula, aw laxma khinziirin ama hilib doofaar. Marka maqsuudku waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantimeeyey baktiga cunistiisa, laakiin ma xaaraantimeyn in si kale loogu intifaaco. Tusaale ahaan qofku dee baktigii uu siiyo haddii ay uu leeyahay oo kale uu ku ugaadhsado, amaba se beerta u ilaaliso ama adhiga u ilaaliso, amaba se inuu haraggii kala baxo dabeetana intuu magdiyo haraggii ku intifaaco, taa lama diidin, cunista ayaa la diiday. Wa antum idinkuna laa tatcamuunahu cuni maysaan, an tadbuguuhu waxaan idin farayaa inaad magdisaanoo fatantaficuu bihi dabeetana aad ku intifaacdaan. Fa arsalat ilayha, cid bay u dirtay Maymuuna laxdii dhimatay, fasalakhat waxa ay markaa ka siibtay maskahaa haraggii oo ay ka saartay, fadabaqatu way magdisay, fatakhadat min waxay ka samaysatay qirbatan, qarbad bay ka samaysatay ay biyaha ku shubato, xataa takharaqat ilaa qarbadaasi ay baaliyowday oo ay dildilaacday cindahaa Maymuune agteeda ay ku baaliyowday oo ay ku dildilaacday. Rawahu Axmedu biisnaadin saxiix. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa neefku hadduu baktiyaba wax ka mida lama cuni karo, oo Ilahay ba subxana wa tacaala baktiga xaaraantimeeyey. Qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxarama calaa طaacimi yadcamu ila an yakuna maytata. Oo waxyaabaha waxyigu uu sheegay xaaraannimadiisa inaan la cuni karin, dee neefkii baktiye baa ka mida, maa maata bigayri dakaatin sharciya, oo wixii iyadoo gowrac shareecadu ogoshahay aanu ku dhicin dhinta ee naftu ay ka baxdo ayaa meyte la idhahdaa. Marka isaga la cuni maayo. Xadiidka hore waxaynu kusoo aragnay inamaa xaruma akluha, baktiga in la cuno ayaa xaaraana. Marka haragiisa iyo hilibkiisa midnaba lama cuni karo xataa haddii la magdiyo. Magdintu waxa ay fasaxaysaa un in haraggii la isticmaalo oo wax lagu shubto ama la goglado ama dhar iyo dee wax lamida in laga samaysto. Marka addibaaqu yuujibu طahaarataha walaa yuxilu aklaha, magdintu waa Daahir garaynaysaa laakiin cunisteeda xalaaleyn mayso. Arrinta noocaasana mid ahlucilmigu isku khilaafeen ma aha. Baabu maa shaygii buu u baab yahay jaa yimi oo soo arooray min alaxaadiithi fii naskhi tathiir dibaaq, magdintu daahirintay wax daahirinaysay nasakhitaanka la nasakhay ee la bedelay ku soo arooray. Marka baabkan wuxuu ka waramayaa axaadiidta hore ee tilmaantay haragga in la magdiyo oo marka la magdiyana uu Daahir noqonayo la isticmaali karo inay mansuukh tahayba oo xukumkeeda shareecadu laashay oo meesha laga saaray. Waxaana dee sheekhu kolley saynu sheegnay waa xagga madhabka fiqiga, iminka dee axaadiis buu qoray oo madhab muu qorine, xagga madhabka fiqiga ah dee waa xambali. Tartiibta xataa axaadiida u wada waa tartiibta kutubta fiqiga xanaabiladu ay u socoto. Tacliiqaadka iyo hadallada uu raacinaya uu daba dhigayana qaar fara badan dee madhabkiisa ka dhex muuqda. Marka almadhabu cinda alxanaabila waxa weeye ana dibaaga laa yutahiru ljilda. Madhabka xanaabiladu waxa weeye, riwaayaat kale waa jiraane, inaanay magdintu daahirinahayn haragga. Waxaasoo axaadiisaba kusoo aroortay maxay ku diideen? Waxay yidhahdeen axaadiidaasi waa mansuukh, axaadiis jirtay bay ahayd oo mar shaqayn jirtay, laakiin meesha waa laga saaray. Marka maxaa nasakhay? Waxaa nasakhay xadiidkan uu keeni doono ayay leeyihiin. Marka baabkani siduu u socda waa sidaas. Can Cabdillaahi bni Cukaymin qaala wuxuu yidhi: kataba waa qoray ilayna, annaga waa noo soo qoray rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam qabla wafaatihi intaanu dhiman horteed bishahrin, qabla wafaatihi dhimashadiisa horteed bishahrin bil, anlaa tantaficu ayuu noo soo qoray, ha kaga intifaacina min almeytati baktigii biihaabin harag walaa casabin iyo mergi toona. Casabku waa seedii iyo mergiyadii, Midna waa kaga intifaacay neefku mar hadduu baktiyo khalaas. Rawahu lkhamsatu walam yadkur, ma sheegin minhum xaalo uu shantaa wariye ka mid yahay almuddata, muddadaa dee labada bisha ah qabla wafaatihi bishahrin, gayru Axmeda, Axmed cid aan aynama sheegin, wa Abi Daawuuda, Abu Daawuud cid aan aynama sheegin. Qaala Tirmidiyu hada xadiidu xasan. Walidaara Quطniy ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam kataba, waa qoray, ilaa Juhayna, qabiiladii Juhayne la odhan jiray buu u qoray. Wuxu uhi: inii anugu kuntu waxaan ahaa rakhastu lakum, waxaan idiin rukseeyey, fii juluudi lmaytati, xayawaanaadka baktiyey hargahooda ayaan marka hore idiin rukseeyo, aan idinku uhi haddaad magdisaan waad isticmaali kartaan, waad ku intifaaci kartaan. Faida jaa'akum, markuu idin soo gaadho, kitaabii, qoraalkayga, haadaa kana ah, walaa tantaficuu, kaga intifaacina, min almaytati, neefkii baktiyey, biihaabin, harag, walaa casabin, iyo margi toona. Walilbukhaariyi waxa u sugana fi taarikhi, ataarikh alkabiir uu ku wariyey, can Cabdillahi bni Cukaym qaala wuxu uhi: xadathana, waxaa noo waramay, mashiikhatun lana, yaana sheekhyo aanu lahayn oo min Juhayna, qabiilada Juhayna la idhaha ka mida, ana nabiya sala allahu alay wasalam kataba ilayhim, inuu usoo qoray warqad uu ku qoray anlaa tantaficuu, ha kaga intifaacina, min almeytati, neefka baktiye, bishayin, waxbaba, harag iyo margi iyo wax kala toona, albaabkiisaba iska xidha. Marka alimaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu odhan jiray xadiidkaa hore saynu tilmaanay, dee baabka asalka waa xadiidka qisada Maymuuna, idiraab buu ku xukumi jiray. Waxaanu odhan jiray xadiidkan ayaa ka dambeeyey xadiidkan Cabdillahi ibnu Cukaym, oo bimacnaa nasakhay oo waa xukum jiri jiray laakiin la laalo meesha laga saaray. Laakiin Imaamu Axmed laftiisu markii dambe xadiidkan uu daciifiyey. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala laftiisu markii dambe xadiidkan waa daciifiyey, lima ra'aa fiihi min alidiraab, iskhilaafka ku jira sanadkiisa iyo matnigiisa markuu arkay waa daciifiyey. Laakiin taa macnaheedu miyuu yahay madhabkiisii ahaa haragga baktigu inaanu magdinta ku daayirgaroobahayn inuu ka noqday? Miyuu taa macnaheedu yahay? Hadi waa masala ukhra, taasi waa masale kale wey. Inuu xadiidka daciifiyey kama laazimayso in mas'aladii waxa weeyaan uu ka noqday. Ahlulcilmiga badankooduna dee marka Imaam Axmed laga reebo, asxaabu almadaahib alukhraa waxay leeyihiin طahaarat ljild bidibaaq waa muxkam walaysa mansuukh. Haraggii neefka baktigaa laga saaray magdinta inuu ku daahirgaroobaya xukum la nasakhay maaha meesha ka baxaye, waa xukum jira oo weli shaqaynaya. Oo xadiidkan Cabdillaahi ibnu Cukaymna see la odhanaya? Waxay dhaheen xadiidkan Cabdillaahi ibnu Cukaym marka koobaad waa daciif. Dacfiguna wuxuu uga yimi awalan sanadkiisaabaa la isku khilaafo. Halkan intanaynu akrino waabay ka muuqataa, oo mar waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Cukaym kataba ilayna rasuulu llah, warqadaba in dadkii loo soo qoray ay soo gaadhay uu ka mid ahaa, oo isaguba dee uu waraaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo, wax uu ka warinayo iyada uu tix raacayo. Riwaayadda Daara Qudnina waad aragtaa, kataba ilaa Juhayna, oo riwaayadda Bukhaarina xadathana mashiikatu lana, inaanu isagu xadiidkan warqadii nebigana aanu ka akrin, nebigana aanu ka maqal, ee dad kaloo weliba aanu magacaabin uu ka wariyey ayuu tilmaamay. Marka hada ikhtilaaf waana idiraab yuujibu tadciif alxadiid, waa mid waajibinaysa waxay daciifinta xadiidka. Oo xadiidku waa min ariiqi bni Abi Leyla can Cabdillahi bni Cukaym, taaratan yuxadiثu can wa taaratan can ashyaakhin min Juhayna. Marna isagaaba xadiidkii ka warinayaa, marna isagoo sheekhyo reer Juhayna kamida kasii warinaya. Waxyaabaa lagu cileeyey xagga sanadka marka la eego waxaa ka mid ah Cabdillahi bni Cukaym saxaabiba ma ahayn, lam yakun saxaabiya. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala xagga warinta xadiidkaa loo jeeda, Imam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yihi fi taarikh alkabiir: adraka zamana الnabiyi walaa yucrafu lahu samaacu saxiix. Waktigii nebiga wuu soo gaadhay, laakiin lama hayo maqal uu nebiga calayh isalaatu wasalaam axaadiid ka maqlay, oo taasi may sugnaan. Kadalika Abu Xaatim, sida ibnuhu Ibn Abi Xaatim muqadimada kitaabka Aljarx watacdiil uu ku sheegay.
Waxaa kaloo xadiidkan lagu cileeyey oo lagu bushiyey alidiraabu fii matni, iskhilaafka matnigiisa ku jira, oo matnigiisa riwaayaadka qaarkood waxay tilaan qabla mowti bihalaathati ayaam, intaanu dhiman 3 maalmood ka hor buu warqadaasi ayna soo gaadhay. Riwaayaadka qaarkoodna bil ka hor, qaarkoodna 2 bilood, qaarkoodna 40 yowman. Marka qaarkoodna waaba mutlaqo, muddoba may sheeginba, oo in warqaduu nebigu usoo qoro uu yihi laa tantaficu min almaytati biihaabin walaa casr, oo markuu usoo qoriyo taarikhdu usoo qorayna aanay xusinba. Waxaa kaloo xadiidka lagaga jawaabaya in la dhahdo xataa hadduu ansixi lahaa isaga iyo axaadiidta kale ee tilmaamaysa haraggu inuu ku Daahir garoobo magdinta, waa la iswaafajin karaa. Waxyaabaa la isku waafajin karaana waxaa ka mida in la yidhaahdo ihaabku horta waa maxay? Laa tantaficu min almaytati biihaabin. Alihaab waa aljildu qabla dibaaqihi, haragga intaan la magdin baa ihaab la dha, sida Anadr ibnu Shumayl uu yidhi iyo aimatu luqa qaarkood sida Aljawhari oo kale, iyo waa intaan la magdin. De markaa xadiidkan haraggii baktigee la magdin buu diidaya, axaadiida horena waxay fasaxaysaa kii la magdiyey in lagu intifaaco, saasaa la isku waafajinaya. Haddii xataa la yidhaahdo iswaafajintaasi ma suurtowdana, axaadiida tirada badan baa ayaa ka xoog badan oo iyada ayaa la qaadanaya. Almuhim, haddaynu masalada soo ururino, xukunkaa neefkii baktiye haraggiisa haddii la magdiyo inuu Daahir saa ku noqonayo oo la isticmaali karo o lagu intifaaci karo, mansuukh maaha, waa xukum sugan. Xadiidkan Cabdillahi bni Cukaymna sida aynu sheegnay waa xadiid markaa daciifa weeye. Baabu najaasati laxmi lxayawaani, xayawaankii hilibkiisu inuu najaas yahay buu u baab yahay, alladii xayawaankaasi oo laa yu'kalu aan la cunin, bimacnaa aan xalaal ahayn, idaa dubixa marka la gowraco. Manaa xayawaanka aanu gowracu xalaalayn ee hilibkiisuba uu xaaraan yahay, marka uu dhinto hilibkiisi inuu najaas yahay uu baabkani ka warramaya. Oo masaladii hore aynu u sheegnay oo xayawaanka le dhiig xidido dhex mara marka uu dhinto ee uu baktiyo najaas buu noqonaya. Can Salamata ibni Lakwac qaala wuxu uhi lamaa amsa, markuu galabnimo gaadhay, alyowmu maalinkii, aladii maalinkaasoo futixat calayhim loo furay saxaabada, Ilaahay uu u furay fiihi dhexdiisa Khaybara Khaybaru, awqaduu waxay shideen saxaabadu niiraanan, dabab bay oogeen, kahiiratan fara badan. Oo maalinkii saxaabadu ay furteen waxa weeyaan Khaybar galabnimadiisii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: maa hadihi naar, waa maxay dabkaa la oogaya? Calaa ayi shayin tuuqiduun, dabka maxaad u shideene aada ku karsanaysaan, aada u oogteen? Qaaluu waxay yidhahdeen: calaa laxmin, hilib aanu karsanayna waanu dabkaa u shidan. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaa ayi laxmin, manaa hilib keeya ayaa dabka u shidateen? Qaaluu waxay yidhahdeen: calaa laxmi alxumuri, dameerihii hilibkoodaanu u shidanay, dameerihii alinsiyati ahaa mid dabjooga, dameeraha dabjoogta manaa dadka la jooga, oo alxumur alwaxshiya ayaa khilaafsan oo ka duwan oo dameeraha duurjoogta ah ee dameer farowga la idhaha, kaas isagu ugaadha ayuu ka mid yahi. Faqaala wuxu uhi nabigu: ahriiquuhaa, dharyaha waxaa ku jira daadiya, waksiruuha, dharyaha laftoodana jabiya. Faqaala wuxu uhi rajulu nin: yaa rasuula Allah, aw nuhriquha, mise waanu daadinaa waxa ku jira, wanaqsiluhaa, dharyahana waanu maydhnaayo jebintaanu ka daynaa? Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: awadaaka, ama kaa sameeya, bimacnaa jebintii maydhis ku bedela. Wa fii lafdin faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iksiluu, maydha, dharyaha ka maydha hilibkii iyo maraqii dameeraha ayaad ku kariseen. Wa can Anasin qaala wuxuu uhi: asabnaa, waanu helay, min laxmi lxumur, ama yani akalna min laxmi lxumur, dameeraha hilibkoodii wax ka mida. Dameeruhuna waa alxumur alinsiya sida xadiidka Salama uu fasiray. Yani wuxuu ujeeda yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, yowma fatxi Khaybar, maalinkii Khaybar lagu duulee la furanayay.
Fanaadaa waxa dhawaaqay munaadi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kii uu diray ee uu yihi dadka u dhawaaq, qaa'ilan isagoo le: ina Allaha Ilaahayo warasuulahu rasuulkiisu yanhayaanikum, waxay idinka reebayaane idiin diidayaan, can luxuumi lxumur, dameerihii hilibkooda, fa inahaa rijsun, maxaa yeelay waa najaas aw najasun, muttafaqu calayh. Waayo labadan xadiid waxay tilmaamayaan awalan dameeraha dabjoogta ah hilibkoodu inuu xaaraan yahay, waana sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, jamaahiiru ahlilcilmi saasay ku tegeen min asaxaabati wataabiciin wa asxaabi almadaahib. Waxaa kaloo xadiidyadani ay daliil u yihiin, waana mas'alada uu sheekhu u keenay hadda u daliishanaye, dameerahaasi ama hala gowraco ama ha iska dhintaane hilibkoodu waa najaas. Waxaa dameeraha lamida kulu xayawaan laa yukalu laxmuhu idaa maata falaxmuhu najis. Xayawaan kasta oo hilibkiisu aanu xalaal ahayn markuu dhinto hilibkiisaasi waa najaas weeye, oo meeshii uu gaadhay xataa in laga daahiriyo laga maydho ayaa waajiba. Najaasadiisana waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi weelkii markii hore jejabiya, markii dambena uu yihi ka maydha. Alamru bilgaslina waa daliil cala alnajaasa. Amarka uu nebigu calayhi salatu salaam amar ku bixiyo in la maydho, weelkii laga maydho, waxay daliil utahay najaasanimada waxa weeyaan hilibka dameeraha iyo wixii lamida. Xadiidku dameeraha waa nasgareeyey oo si cad buu u sheegay, waxyaabaha kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Oo dameeraha sababta hilibkooda uu najaas u noqday waa maxay? Dee waa inay yihiin xayawaan hilibkooda uu xaaraan yahay, marka ay dhintaan dhimashadaasuu ku najaasoobayaa. Xayawaanaadkii kalena dee sifada noocaasa waa la wadaagaan. Maydhistana nebigu calayhi salaatu wasalaam tiro uma sheegin, marka inta jeera daahirinaysa ayuunbaa la maydhaya. Hal mar haddii weelka uu ku daahir garoobo markaasaa ku filan, in ka badan hadduu u baahdana intuu u baahdo ayaa la gaadhsiinaya. Abwaab alawaani, haadihi tani abwaab alawaani, weelasha baababkii ka warramaya weeye. Oo mufradku waa inaa, deeta mufradka dabadi inaagu laba jamac buu leeyahy, oo aljamcu alqaliil aaniya baa la idhahdaa markay yar yihiin weelku, aaniya jamaca yihiin laakiin ay yar yihiin. Aljamcu lkathiirna waa awaani, waa weel badan weeye. Baabuma markaa biyuhu saynu ogsoonahay waa shay dareero ah oo aan meel cidla istaagi karin ilaa wax lagu shubo, meel godan ilaa ay galaan. Marka had jeer marka laga hadlo biyaha iyo axkaamtooda iyo dahaaradooda, weelkana waa la raaciyaa iyo axkaamtiisa, maadaama biyihii weel lagu shuba ay u baahan yihiin. Weelkii maxaa la isticmaali karaa ee shareecadu fasaxday, maxaase aan la isticmaali karina shareecadu ay diiday. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa soo arooray min alaxaadiidiha fi aaniyati dahabi walfida, ku soo arooray fido iyo dahab weelka laga sameeyey, ee fi isticmaali aaniyati dahabi walfida, isticmaalka weelka dahabka ama fidada ka samaysan. Can Xudayfa ibn al-Yamaan qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: laa talbasuuha xidhanina alxariira, ragga haddaad tiin xariirta xidhanina. Alxariir alasli baa loo jeedaa, waa khayط daqiiqu tufrizuhu duudat lqaz, waa dun, wax dun oo kale ah oo aada u jilicsan oo u dhuuban, oo dirxi markaa la idhaahdo dirxiga xariirtu uu soo saaro, uu soo tufo. Hada huwa alxariir alasli, waana xariirta axkaamtu ay ku xidhantay. Xariir baa jirta alxariir sanaaci la idhaahdo, oo dee wax bani aadamku ay sameeyeen ah, laakiin maadaama sidii xariirta uu jilicsan yahay isagana magacii xariirta loogu yeedho, laakiin dee axkaamtii xariirta ee shareecada kusoo aroortay kaasi yeelan maayo. Wala diibaaja, diibaajkana ha xidhanina, raggii baa lala hadlayaa. Diibaajku waa cajamiyun mucarab, waa kelmad asal ahaan cajami ahayd oo carabiyowday.
Oo luqaadku had jeer waa isgalgalaanoo kelimaad xabashiya ama farisiya ama ruumiya luqadda ama afka carbeed dhex galay ayaa jira oo markii dambe dee carabi iska noqday. Diibaajku markaa waa maxay? Waa maa Raqa min hiyaabi alxariir, waa xariirta aadka usii jilicsan baa diibaaj la idhahda. Marka in xariir la sheego haddana diibaaj la daba dhigo min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Kii guud baa la sheegay, magacii guud oo xariira, haddana magacii gaarka ahaa oo nooc xariirtii ka mid ah ayaa haddana la daba dhigay. Walaa tashrabuu, ha cabina, fii aaniyati dahabi, dahabka weelka laga sameeyey, iyo walfidati, fidada weelka laga sameeyey waxba ha ku cabina. Walaa taakulu, waxba ha ku cunina, fii sixaafiha, xeedhyaha dahab iyo fido laga sameeyey. Marka waxaa jira saxfa iyo qasca iyo jafna, intaba magaca xeedha ayaa kulminaya, lakiin inagu xeedh un baynu dhahnaa, inkastoo laga yaaba af Soomaaliga laftiisa dee inay magaciisii kale leeleeyihiin. Alqasca waxaa la idhahdaa ta ilaa saxfa waxaa la dhahdaa ta ilaa shan nin meelaha dherginaysa. Alqascana waa ka sii weyn tahay, wakadalika aljafna. Laakiin imika ma odhan karno, la soco, taasi waa luqa ahaan, lakiin xadiidkan markaynu taaganay ma odhan karno asaxfa waxaa looga jeeda xeedhada shan nin dhergisa. Dee macnuhu wuxuu noqonayaa ta afar dhergisa ama saddex ama laba ama midun waa la iskaga cuni karaa buu noqonaya. Ee halka waxaa loo jeedaa uun weelkii ka samaysnaa dahab, sawaaun ashbaca rajula aw rajulayn aw akthar aw aqal, xataa hal qofna yaanu waxaa lagu ridaa aanu dhergina, weelkii dahab ka samaysnaa unbaa halkan loo jeedaa. Maqsuudku waa sidaase, maqsuudkii luqawiga ahaa ma aha. Fa inahaa low, maxaa yeelay iyagay u sugan tahay, iyagoo ayaa alkufaar, fi dunya, adduunyada inta la joogo, walakum, idinkay idiin sugan tahay, fi laakhira, aakhira idinkaa wax ku cuni doona haddaad muslimiinta tihiin. Mutafaqu calayhi walibaqiyati ljamaca, jamaacada intooda kalena waa wariyeen toddobada, ilaa xukma alakli minhu khaasatan, xukumkaa ku cunista mooyaane. Ayib, walaa taakuluu fi sixaafiha fainahaa lahum. Halkan damiir baa la sheegay, cidduu u noqonayana aan la sheegin. Cidduu u noqonayaa waa alkufaar, waa mafhuum min asiyaaq. Mar haddii la yihi lakum iyo lahum oo muslimiintii la sheegay, dee qolada kale ka soo horjeeda waa kufaartii wey. Qur'aankana usluubka noocaasi waa kusoo arooray, xataa tawaarat fi lxijaab. Waa maxay waxaa teedka ku qarsoomay? Hore looma soo sheeginba, waa shay hadalku siduu u socdo laga fahmayo. Ashamsu xataa tawaarat ashamsu fi lxijaab, wakadalika kulu man calayha fan. Calayhada damiiran ku jira xagguu noqonaya? Ila wax hore loo soo sheegay ma jire, shay la yska garanayaa buu noqonaya hadalka laga fahmayo dee adduunyada ah ee kulu man cala dunya fani, taasoo kale weeye. Marka uu nabigu leeyay fainaha lahum fi dunya, macnaheedu ma aha inay iyaga xalaalo tahay oo gaalada wixii muslimiinta xaaraan ka ahi iyagana xaaraan buu ka yihi, laakiin macnuhu waxa weeye iyagu ma aha dad haysta diin sax oo waxaa xaaraanta kaa u diideysa. Marka diin daradooda iyaga u geynaysa weyaan macnuhu inay weel fidaa wax ku cunaan ama ay ku cabbaan. Idinkuse dee muslimiin baad tihiin oo Ilaahay baad u hoggaansan tihiin oo diintiina idinka celinaysa. Mar haddaad Ilaahay daraaddii uga tagtaan adduunyada intaad joogtaan, aakhiro ayaad ku cuni doontaan iyadoo aan xaaraan idinka ahayne xalaal idiina. Yutaafu calayhim bisixaafin min dahab, xeedhooyin markaa dahab ka samaysan baa lagula wareegayaayo inamada Ilaahay subxana watacaala uu sheegay ahlujanna inay ukhidmeynayaan e u adeegayaan ayaa markaa u dhigdhigaya. Jumladana fainaha lahum fi dunya walakum fi laakhira waa jumla tacliiliya. Oo sababta loo diiday baa waxay tahay gaalada ayaa isticmaala oo adduunyadan ku isticmaalo, dee diin ka celisa aan lahayn. Marka idinku ha isticmaalina, haddaad isticmaashaan de iyagaad u ekaanaysaan. Marka sababta loo diiday ee xadiidku uu nasgareeyo waa atashabuh bilkufaar, oo muslimkii hadduu weel dahab ama fido ka samaysan wax ku cuna ama uu ku cabo, dee gaaladiibuu u ekaaday. Cilooyin kalena culimadu waa sheegaan oo ay ka mid tahay kasru quluubi alfuqaraa. Dad baahan baa jiro waxay cunaan bala. Marka haddaad adigu koob dahab ka samaysan wax aad ku cabto, Bilaydh ka samaysan dahab ama fidana wax aad ku cunto, dee kuwaasi way qalbi jabayaan oo niyad xuma arrinta noocaasi ay ku beeraysaa, bale weelku wax ku cunaya, annagana waxaan cunaa baanu laanay. Laakiin taasoo kale waxa lagu bushiyey, waxaa jira waxyaabo dahabka iyo fidadaba ka qaalisan oo dhagaxaanta iyo macaadinta kale ah, oo haddana culimadu ay isku waafaqsan yihin weelka laga sameey in wax lagu cuni karo waxna lagu cabi karo. Cilalka ama asbaabta culimadu ay sheegaane loo diiday waxaa ka mid ah in arrintan laga qaadayo ama israaf inay dhalayso. Israaf, dee dahabkiiyo fidadu waa qaali, markaa weel ka samaysan haddii wax lagu cuno dee israaf bay noqonaysaa, qofkiina kibir buu ka qaadaya israafka noocaasa. In markaa wax lagu cabo weelka dahabka ama fidada ka samaysan xaaraannimadiisu waa mid la isku waafaqay. Cunista ayaa Daawuud oo kale, Daawuud Daahiri laga sheegay inuu yihi waa banaanta, waayo dee riwaayaadka qaar baanay kusoo aroorin sida ad arkayso, oo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim akliga iyo shurbiga, cunista iyo cabista labada waa sheegeen, lakiin baqiyat ljamaca oo xadiidka la wariyey cabista unbay sheegeen ee cunista may sheegin. Laakiin dee riwaayadda markaa in wax lagu cuno diideysa waa saxiixa weeyi, mar hadday saxiixtay labadu waa isku mid. Waxay culimadu markaa isweydiiyaan, taas iyadu waa iska ijmaac ama shibhu ijmaac, waa mid la isku waafaqay ama iswaafaq u dhow oo u eg, in wax lagu cuniyo in wax lagu cabaa inay xaaraan tahay. Saa'ir isticmaalaat, isticmaaladii kale, macnaa in tusaale ahaan raashin lagu shubtoo kale iyadoon lagu cunayn laguna cabahayn, xukunkeedu waa maxay? Culimada badankoodu waxay yidhaahdeen cunista iyo cabista ayuun bay la mid tahay, waayo dee ciladii loo diiday cunista iyo cabista ayaa isticmaalaadka kalena ku jirta, oo fa inaha lahum fi dunya walakum fi laakhira, ciladii waa ku jirtaa fi listicmaali alaakhar, isticmaalka kale cunis iyo cabis aan ahayn. Waxa kale oo ay yidhaahdeen dee waa looga qiyaas qaadanaya, oo isticmaalada kale cunista iyo cabistana looga qiyaas qaadanaya. Cunista iyo cabistana waxaa loo sheegay maaha in xukumkani labadaa uu ku gaar yahay, ee waa weelka waxa loo adeegsado inta badan ayaa in wax lagu cuno waxna lagu cabo. Marka qeydkana alakl washurbu kharaja makhraj alghaalib, siday xaaladdu u badan tahay ayuunbuu ku salaysan yahay, maaha inuu xukumku isaga uu ku gaar yahay oo cunis iyo cabis qura labadaas uun la diidan yahay. Sidaas ayaana axwado dee diin ilaashigu uu ku jiraa. Waa jira culimada qaarkood oo yihi cunista iyo cabista ayuunbaa xaaraanay wax lagu cuno ama wax lagu cabo, laakiin si kale waa loo isticmaali karaa. Waxyaaba ay xujaysteen wax kamida hore inuu soo sheegnay, fajaa'at bijuljulin min fida, xadiidkii hore inagu soo maray, jawaabtiisana hore ayaynu u sheegnayba. Sida marka wallahu aclam alaqrab ila asawaab waa inaan si kalena xataa aan loo isticmaali karin. Mar haddana isticmaalkii lama ogola, itikaadkina waa la mid, oo qaacida sharciga waxay odhanaysaa maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Shayga isticmaalkiisa la xaaraantimeeyey yaan laba isticmaalin in la idhaa waan iska haysanayaana wax xaaraan. Oo tusaale ahaan imika inaad tiraa sanan baan guriga iska dhiganaya anigu caabudi maayo, hada laa yajuus, ma banaana. Waxaa la inaad tiraa aniga muusig baa guriga ii oolaya ama canjilado heese ku duubayin baa ii rasaysnaanaya guriga, laakiin ma dhegaysanaya anigu, atakhiduhu walaa astacmiluhu, waan yeelanaya wuu ii oolaya laakiin ma isticmaalaya, hada laa yajuus. Waayo arrintaasi baabu shar baa qofka muslimka ay ku furi kartaa. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mid ah sadu dhariica almufdiya ila almuxaram, wadooyinka qofka xaaraanta gaadhsiinaya in laga xidho. Ayib. Wa can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalama qaala wuxuu yihi: ina aladii qofka yashrabu cabaya fii aaniyati lfidati, fida weelka laga sameeyey, inamaa yujarjiru, waxa uu ku qowdhaminayaa fii batnihi calooshiisa naara jahannama. Bimacnaa arrintaas waxay sabab u noqon doontaa naarta inuu ka cabo. Muttafaqu caleyh. Walimuslimi: ina aladii ka yaakulu cunaya aw yashrabu ama cabaya Fii inaai dahabi walfidati, fida iyo dahab weel ka samaysan, yani inamaa yujarjiru fii batni naara jahannam, wuxuu calooshiisa ku qowdhaminaya o ku shubaya. Jarjaradu waa sawtu shurb, qofku markuu cabayo wixii uu cabayay calooshiisa uu ku dhaco dhawaaqa ka baxa ayaa jarjaro la yidhahdaa. Wa can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yihi fi ladii qofkii wuxuu ka yidhi yashrabu cabayey fii inaai fidatin weel fido ka samaysan wax ku cabaayey, kaanamaa yujarjiru wuxuu ka dhigan yahay inuu ku qowdhaminayo fii batni calooshiisa naaran. Oo macnaa cabista noocani waxay sabab u noqon doontaa qofka inuu naar galo, naar ka cabo ayay sabab u noqon doontaa. Rawaahu Axmed wa Bnu Maaja. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya arrintaasi inay kabiiro tahay, inay dembi weyn tahay in weel dahab ka samaysan ama fido ka samaysan wax lagu cuno ama wax lagu cabo, mar haddii dee ciqaabka adag loo ballan qaaday cidda arrinkaas samaysa. Wa can ilbaraa bni Caazibin qaala wuxu uhi nahaana waa naga reebay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can shurbi cabistii fi lfidati, fido wax lagu cabo. Fainahu man shariba, maxaa yeelay qofka caba fiiha, ay fii aaniyati lfida, weelka fidada ka samaysan, fi dunya adduunyada dhexdeeda, lam yashrab cabi maayo fiiha, weel fido ka samaysan wax ku cabi maayo fi laakhira. Mukhtasaru min Muslimin, xadiidka Muslim wariye baa laga soo gaabiyey buu yihi. Alxadiid ee akmil alxadiid qad taqadama alkalaamu calayhi, macnaa hadalka xadiidkan laga odhanayaana hore ayuu usoo maray. Marka insha allahu tacala darsiga soo socda ayaynu bal waxoogay sharaxa raacin xadiidkaasi marka la leeyahay lam yashrab fiiha fi laakhira, manaa qofkii jannada xataa hadduu galo fido waxba kuma cabaya miya, mise macnuu waa jannaba geli maayo? Halkaa mas'ala ku jirta waxoogay u baahan in la yaro dul istaago. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.